Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan, waa kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha oo aan alaaba kusoo qaadaa dhigno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan, ay kana qayb qaataan, isla markaana aanu ku casino wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan iyo Africa iyo Aasiya iyo dhammaan caalamka oo idil. Barnaamijkan waa barnaamij taxana ah, isla markaana loogu talagalay wariyaasha Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo, isla markaana lagu dhiirigeliyo sidii ay u soo dayn lahaayeen barnaamijyo tayale iyo weliba muuqaalo qurux badan oo ay kasoo gudbiyaan deegaanada ay joogaan. Qaab noocaa ayaa wariyuhu uga soo qayb geli karaa horumarka deegaanka, tuulada iyo gobolka uu joogo? Waa maxay waxtarka wariyaha wanaagsan? Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ah ayaanu ku qaadaa dhigna alaaba waxtarka wariyaha, annagoo markaasi uga faa'iideyna wariyaasha aan khibradda lahayn si ay uga qayb qaataan barnaamijka waxtarka wariyaha, si ay uga qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Maxamed Axmed Ilkacase, isla markaana suxufi in badan aanu saxaafadda kasoo wada shaqeynay kuna sugan wadankaasi Canada, ayaa caawa barnaamijka marti nooga ah, haddii ay baraalli ka noqdo, haddii ay noo suurowdo weeye. Haddii ay noo suuroobi weydona dee waxa weeye ma suuroobin. Marka waan soo casuumayaa Maxamed Axmed Ilkacase, waan soo qabanaya hadeer. Ilkacase, waan kuusoo diray invitationkii, markaa aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdisamed Maxamuud Saciid, aad baa kuu salaamay saaxiib, see tahay?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa aqbalaada codsiga barnaamijka iyo casumaadda aad kasoo qayb gashay. Kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka waxtarka wariyaha.
Saaxib, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaha ku sharfo, waad mahadsan tahay, waana dhowa.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Axmed Ilkacase, markii isuukan horreysay waxaad noogu timi Radio Midnimo, soo ma ahayn sidaa?
Absolute, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddeer qoladii kugu soo dhaweysay Radio Midnimo ayaan ka mid ahaa. Marka haddeerto haddii aan ku tuso warqadii ugu horreysay ee codsigaaga aad u dirtay saxaafad, ka warran, maxaad odhan lahayd?
You must be kidding. Ma u malayn maayo inaad kaydinta intaa leeg. Cabdisamadow, nin socod badan baad ahayd oo dadka musaafiriinta ahayna waxaa la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray kaydinta kuma fiicna. Marka u malayn maayo kulley inaad dhigto, laakiin dee waa
Waxaad ku soo riday boqshad yar baad kusoo riday oo aad u qurux badan. Nifar aad u qurux badanna waad ahayd oo moogtahay, nifar aad u qurux badanna waad ku soo dhigtay. Marka warqaddii waxaan ka xasuustaa, nin active aan ahay, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan aan aad u jecelahay inaan saxaafadda kusoo biiro. Waxyaaba badan baan ka xusuustaa. Laga yaabe haddeer inay jeebkayga ku jirto oo la yaabi doonta hadda haddeer soo saaro warqadda. Markaa soo saari maayo, si kadisaan doonaya inaan kugu dhiibo warqadda codsigaaga saxaafadda. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka, Maxamed Ilkacase. Dadku meero badan ayay kaa daawadeen, sida SNTV, TV-ga qaranka Soomaaliya, TV-gii hore ahaa la oran jiray, isoo qaba, TV ETN, SBC, meelo badan. Markaa bal in yar oo kooban, bal taarikh nololeedkaagii saxaafadda iyo waagahaagii saxaafadda, bal in yar oo kooban noo gudmar.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay Cabdisamed Maxamuud Saciid, adiga iyo akhyaar badan oo odayaalina meesha iga muuqdaan durba, oo odaygii Cabdisheekh Maxamed Xaashi ahaa uu ka mid yahay, iyo dhammaantood waa salaamaya. Anigu dee dadkan dhalinyaradan inta xilligan burburka saxaafadda soo gasho baa ka mid ahay oo iska looxjiidka ah ee saxaafadda waxaa la yidhaahdo inta burburka kusoo biirtay. Dadkii waxaad ka mid ahayd Midnimo igu soo dhoweeyey oo waxaa la yidhahda idaacadda Midnimo iga soo horreeyey. 2003dii horaanteedii baan bilaabay anigu Radio Midnimo aan ka bilaabay. Markii dambana waxaan u wareegay SBC oo aan muddo ka shaqaynayey. Markii dambena waxaan u wareegay 2007dii, waxaan u wareegay ETN. Waxaan isku mar ka shaqa bilaabay ETN oo aan si joogta full time ula shaqaynayey, iyo idaacaddan Qaramada Midoobay u qaabilsaneed wararka aadaminimada ee IRIN oo aan iyagana wakiil uga ahaa Boosaaso, oo aan isku waday ETN iyo IRIN. Markii dambena waxaan u wareegay ETN baan u wareegay iyo xafiiska Nairobi.
Halkaas oo rag Cabdirashiid iyo akhyaar badan oo kale ka mid yihiin ay igu soo dhaweeyeen. Markuu TV-ga ETN xirmayna, nasiib wanaag isla markiiba waxaa dib la furay oo dib loo furay sanado badan kadib telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dadkii lagu bilaabay baan ka mid ahaa TV-ga qaranka. Weliba 3dii bilood ee ugu horreysay waxaan ka rangaraynaynay xafiiska Nairobi oo safaaradda ayaanu dhex deganayn oo studio lanaga siiyey, maadaama oo stuudiyaasha Muqdisho la rakibayay oo khadka iyo waxyaabo badan iyo dhismayaasha stuudiyaasha howlo badan ahaayeen. Marka warbaahinta dowladda ayaan wixii intaa ka dambeeyey shaqaynayay ilaa iyo intaas. Kaas sheekadeeda kooban.
Waa tahay. Waxaan xusuustaa maalin Radio Midnimo aynu ka wada shaqaynaynay oo runtii sheeko cajiiba ay ka dhacday markaas aanu ku xidi jirnay. Ma xusuusataa microfonka maro aynu iskaga xidi jirnay, odhan jirnay marada ha la iskaga qabto, caano badan ha la cabo, TB baa laga qaadaya haddii microfonka? Ma xusuusataa?
Aad iyo aad cabsimada weliba anuu adaan aad kuugu cabsan jiray oo nin cod dheer baad ahayd oo horta intaad ka fogaato laba tallaabo microfonka intaad ka fogaato baad halkaa codka kasoo gaadhsiin jirtay adigu. Marka
Sheekada microfonka sheeko cajiiba ahayd. Maya, niman baa nabatiyo waagaas, waxay yidhahdeen walba halka TB baa idinku dhacaysa haddaydin iska fogeynin oo aad iska daldalmaysaa, iska daldalmaysaa, marka maro iskaga xidha. Marka nashqad fiican bay ahayd maradaa laftigeeda la iskaga xidha ama la iska fogeeyo microfonka.
Raggii naqshadaa i baray, adi oo igu soo dhaweeyey Radio Midnimo, adiga, Cawaale Jaamac Salaad, saaxiibkeen Cawaale Salaad oo hadda halganka dowladnimada iyo saxaafadda quruxda badan kaalin weyn kaga jira, Maxamed Yuusuf Warsame Awdoon, Cabdinaasir Mire Aadan, Mukhtaar Siciid Kaashawito, Faadime Yaasiin Jaamac, agaasimaheeni Maxamed Siciid Kaashawito, Allah Cumar Maxamed Siciid Cumar Dheere, Allahu mustacaan, yaan ka tegayaa raggaas aad baa.
Rag badan baa xusuusataa, rag badan baa xusuusataa leele.
Midnimo, Midnimo, aad iyo aad.
Waa tahay. Ilkacase, Maxamed Axmed Ilkacase, haddaynu dib ugu soo laabano barnaamijka waxtarka wariyaha, barnaamijku qaabab badan baa, qodobada badan ba laga hadlo. Waxa weeye, waa maxay waxtarka wariyuhu u leeyahay bulshada? Fikirkee ka qabta adigu?
Niyon iyadoo kooban, waxtarka wariyaha, dee waryuhu waa indhaha iyo dhagaha dadweynaha. Waryuhu waa markii aynu reer baadiyaha ahayno, dadku baadiyaha jireen, waa tala dirsan jiray qof sahan ah oo soo eega meel hebel inuu roob ka, meel heblaayo inuu roob ka da'ay iyo in kale. Kadib uu dadka dib ugu soo laaban jiray oo u sheegi jiray in meeshaas loo guuri karo oo ay tahay meel roob ka da'ay. Marka hadda dadka shaqada sahanka qabta oo la rabo inay bulshada ay u sahamiyaan waa laba qolo. Laba qolo shaqadooda tahay. Marka qolana si dhexdhexaad ay uqaba la rabaa inay u qabato haddii aanay xataa u qaban. Qolana shaqadooda waa inay dantooda ku fushadaan. Waa siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku jiraan booskii sahanka dadkaas reer baadiyaha ahaa ee reerka u sahan tegi jiray. Markaas ay soo arkaan meel barwaaqa leh bay kadibna dee reerka kusoo laabtaan oo yidhahdaan meesha waa loo guuri karaa. Marka weriyo waxaa la rabaa inuu yahay qof dadka ka horreeya oo u sheegi karaa waxa la yidhaahdo tallaabooyinka ay qaadayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo faa'iidooyinka laga heli karo. Waayo ninka siyaasiga ahi marka uu laftigiisu uu sawir noocaasa bixinayo ee uu leeyahay 5 sano kadib sidaasaynu u ekaanaynaa ama 4 sano ama 3 sano kadib, isagu siyaasadiisa ku dhex wataa. Laakiin ninka wariyaha waa qofka la rabo inuu si madax bannaan oo aanan laga dareemaynin wax danaysi ah inuu usoo gudbiyo sahankaas, iyo hadday dadweynihiisu ay qaadaan waddadaas oo wax la barto oo researchka la xoojiyo oo ixtiraamka bulshada dhexdeeda ah iyo cadaaladda mujtamaca iyo kala sarraynta sharciga iyo ixtiraamka dowladnimada, haddii waxaa la xoojiyo in saa loo ekaanayo. Waryuhu waa qofka la rabo inuu wadiiqadaa jeexo oo uu dadweynaha u tilmaamo si qurux badan oo xirfadaysan, isaga oon ku faral yeelaynin inay sameeyaan, laakiin in uu haddana tusiyo sida loogu baahan yahay liibaanta waddada fiican markii la qaado iyo cawaaqibka wadda xun markii la qaado. Waryuhu waa qof muhiimad noocaas dadka ugu fadhiya. Si koobanna dee waa indhaha iyo dhegaha dadweynaha oo dadweynaha u sawiraya sawirkaa quruxda badan hadday waddo fiican qaadaan, hadday waddo xun qaadaanna dhibaatooyinka iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Marka weriyaha xil weyn baa saaran, weliba weriyaha Soomaaliga ah ee waddan dagaalla sokeeye kasoo kabanaya, xil aad u weyn baa saaran oo loo baahan yahay In mas-uuliyadda la kordhiyo, in la kordhiyo waxa la yidhaahdo warka wanaagsan, in kor loo qaado dowladnimada iyo nabadda iyo isjacaylka iyo dadweynaha dhexdooda wixii wanaaga ka dhexeeya, oo laga dheeraado isku dirka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta. Kama karaamo badnin wariyaashii Kenya 2007kii rabshadaheedii ka qayb qaatay, uu ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Job Arsan, oo dadkii maxkamadda Heeg la keenay ka mid ahaa, laguna eedeeyey inuu markii ay qabaa'ilka Kenya dagaalamayeen 2007dii inuu idaacaddiisa hadalla nacayba u isticmaalay, iyo wariyaashii Rwanda oo genocidekii 1994kii ka dhacay, 94tii, eedaha ugu badan loo tiiriyo. Marka maalin laisla xisaabtamaa imaanaysa haddii aanay wariyaashu xil isaarin. Marka waxaan u baahannahay saxaafad xilkas ah oo fahansan mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo howlahaas.
Waa tahay. Waxaa jira wariyaal aan khibrad lahayn oo aqoontoodu ku yar tahay oo baraha bulshada waxay doonaan ku qora, meydad fara badan soo geliya, waxyaaba dhaawac gaadhsiinaya bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka iyo dadka iyo ummaddii dhaawacu soo gaadhay ama dhibtu soo gaadhay soo dhigaya oo soo bandhigaya wax allaale wixii xun. Maxaad kuwaa odhan lahayd?
De kuwaas horta luuqado badan oo aynu kula hadli karaa jirta oo waxa u sheegi karo, hadday noqon lahayd diiniyan iyo hadday noqon lahayd caqliga saliimka iyo wax walba oo fariin kasta oo wanaagsan bay kuwaas kasoo horjeedaan. Waxaan rajaynayaa in dadku ay fahmaan waddada wanaagsan iyo in dadweynaha wax tayale loo tabiyo oo wax wanaagsan loo sheego. Isku dirka iyo kala fogeynta iyo nacaybka iyo kala qaybintu 27 sano meelna gaadhsiin lahayd, waana mas-uuliyad aakhirana layskula xisaabtamayo oo adduunkan keliya xisaabtu ma taalo. Adduunka haddii maxkamad iyo sharci qofka lala tiigsan waayo, kama dhigna in uu yahay waxa la yidhaahdo dembi ma leh ama qof aan dembi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa adduunka haddii awooddaa la waayo in aakhiro maalin waxaa jirta aan laga baxsanaynin la xisaabtankaas. Waxa la yidhaahdo axaadiista Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa qofkaas filan waano noocaasa sida xun wax u isticmaalaya, oo qofku in uu xumaan faafiyo ama uu dad isku diro ama uu dad iska hor keeno, dee dhowr micno yeelanaysaa. Hadday noqoto namiimada oo isku dirkii, dembigeeda waa la soconnaa. Hadday noqoto qofku wax walba oo uu maqlo inuu sheego, dembigeeda waa la soconnaa. Hadday noqoto qofku waxaan micno ugu jirin inuu sheego, yacni dhinac walba oo loo qaado, dowladnimadii iyo dadnimadiiba kasoo horjeedaa, soomaalinimadiiba kasoo horjeedaa, diintiiba kasoo horjeedaa, aadaminimadiiba kasoo horjeedaa. Fariimaha nacaybku marka marna excuse ama qiil ma yeelan karaan in fariimo nacayba dadka laga dhex faafiyo.
Haddeerta kaba soo qaad Soomaaliya oo kale, waxaa ka jira maamul goboleedyaa ka jira, wariyaal waxaa ka shaqeeya maamul goboleedyada laftigooda u shaqeeya. Marka ay maamul goboleedku isqabtaan, wariyaashiina waa isqabanayaan oo conflict baa imanaya, halkaasi dhib baa imanaya. Taasee baad u malaynaysaa in loo xallin karo?
Igu celi, maxaad ula jeedaa? Iyar faahfaahi su-aashaad, cafwan Cabdisalaam.
Maamul goboleedyaa jira, maamul goboleedyada, maamul goboleed kastaaba wariyaal buu wataa oo wariyaal baa u hadlaya oo waxay ku hadlaan buu hadlayaa. Haddii dagaal dhaco, haddii dhibi dhacdo, waa la kala safanayaan wariyaasha dhinacyada iyo laftigooda nacayb baa soo kala dhex gelaya oo waxaan jirin bay iska sheegayaan. Sidee xal loogu heli karaa arrintaa baad u malaynaysa?
Aad iyo aad. Dee waxa la yidhaahdo, waxaa la rabaa ninka ragga ahi waa ninka ama qoladiisa ama gobolkiisa meel walba ha ahaadee, waa yani marka aad reerkaaga waxaa la rabaa Nebi Maxamed sal alay slam markuu u yimid Quraysh, dadkii laga soo dhex saaray, halkudheg waxay isticmaali jireen la dhihi jiray "Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman", walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili, oo ah hiilimaadka rasmiga ahaa, yani hiilimaadkan de in loo hiiliyo. Laakiin markii Rasuulku sal ly slam iyo diintu timid, ereygii saas ahaa micnihiisii unbaa la bedelay ee lafdigii lama bedelin. Waxaa laga dhigay marka walaalka u hiili haddii laga gardaran yahay, Haddii uu gardaran yahayna ugu hiili inaad xumaanta ka qabato oo aad tiraahdo waad gardaran tahay, joogso. Marka waxaa la rabaa qofka wariyaha ahi inuu xil iska saaro. Haddii ay daasadaha tuntaan reerkiisu ama gobolkiisu oo yidhaahdaan tola ayay waa laynagu soo duulayay aan kacno, haddii la yidhaahdo angalkaa la galo oo dhinaca loo dhigo, ma yani qof waxaad la mid noqonaysaa dee ku adimayo ama ku qaylinaya uun toonkii qabiilka ka hadlaya oo meel hoose ka hadlaya baad la mid noqonaysaa. Lama mid noqonaysid qof yani xilkas oo mas'uul ah, yani luuqadii reerka, afhayeenka reerkaad noqotay. Marka wariyaashu inay afhayeenka reerka noqdaan waa laga fiican yahay, loomana baahna. Waxaa loo baahan yahay inay kor u baxaan oo ay noqdaan dad meel sare ka fekeraya.
Ha, waa tahay. Maxamed Axmed Ilkacase, waxaa jira wariyayaal badan oo u baahan sidaa laftigeed aqoon dheeraada. Wariyuhuna hadduusan aqoon lahayn, waad og tahay dhibaatada uu keeni karo iyo waxyaabaha uu sababi karo. Waxaa jira caqabadooyin badan oo wariyaasha Soomaaliyeed xagga ka haysta tababarada, ama xagga ha ahaato shaqada, ama xagga ha ahaato dhiirigelinta ha ahaato. Wariyuhu markuu keeno barnaamij fiican ama uu la yimaado warar fiican ama uu wax fiican la yimaado, miyaysan ahayn inay dhiirigeliyaan oo ay siiyaan abaalmarino, shahaadooyin goobaha ay ka howlgalaan wariyaasha Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. Hadday noqon lahayd hay-adaha warbaahinta iyo hadday noqon lahayd hay-ada madax banaanba, Cabdisamadow, si aan caadi ahayn baa loogu baahan yahay in la sameeyo. Haddaanay jirin, hadda la abuuro institutionno abaal mariya oo abaalgudsiiya wariyaasha shaqada wanaagsan qabta. Wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqaynaya, kuwa waxaa ku jira aad la ashqaraarayso shaqooyinka ay qabanayaan iyo kartida dheeraadka ah ee ay samaynayaan, iyaga oo resourciga iyo waxyaabo badan, hadday noqoto qalabka iyo internetka oo qayb weyn ka qaata soo saaridda barnaamijyo taya leh. Waxaasoo dhan iyagay ku yar yihiin ba haddana waxaad arkaysaa wariyaal shaqooyin lala cajabo soo saaraya oo aad aad ugu helayso oo ka tayo wanaagsan ama u dhigmaba barnaamijyada ay warbaahinta caalamku soo saaraan. Marka dadkaas haddaan la aqoonsanin waxtarkooda iyo wanaagooda, dee way caajisayaan. Marka waa loo baahan yahay in la abuuro institutionno abaal mariya dadka noocaasa. Nin weriye ah oo hal abuurna ah oo aan saaxiibo nahay oo la yidhaahdo Liban Cabdiwarsame, oon hadda Muqdisho filayo inuu joogo, ayaa hadda ka hor bilaabay hay-ad la yidhahdo Simba. Qorshaheedu ahaa in ay annual award samayso sanadkii hal mar, weriyaasha waxtarkaa la abaal mariyo. Hawshaasoo kale dee haddaanay taageero helin oo aysan ganacsatada taageero ka helin oo aysan dowladda taageero ka helin, ma socon karto. Marka howlaha noocaasa waa loo baahan yahay, ama ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSUJ ha sameeyaan ama ha samayso hay-ad madax bannaan. Marka arrimahaas oo kalena aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waana arrinta keeni karta in sanad kasta ay wariyaashu ku tartamaan inay wax wanaagsan qabtaan oo shaqo qurux badan sameeyaan si loo abaalmariyo sanadaha xiga. Marka hadday noqoto qaybaha filimada sameeya iyo sheekooyinka gaagaaban, dadka sameeya barnaamijyada documentaryga, dadka sameeya warbixinada iyo reportingka, dadka sameeya barnaamijyada caadiga soo saara, dadka social mediaha aadka uga firfircoona shaqooyinka waxtar kala qabta, dadkaasoo dhan aad bay ugu baahan yihiin, Cabdisamed, inay helaan waxay ku hirtaan oo at the end of the day la yidhaahdo sanadka dhammaadkiisa waxaa loo tartamaya abaalgud noocaasa, qofkii shaqo fiican sameeya waa la abaal marinayaa. Marka waa u baahan nahay baan qabaa 100% dad noocaasa oo shaqo noocaasa isu xil saara, ama ururada warbaahintu ha sameeyaan, dad iyo hay-ada kaloo madax banaan ha sameeyaan, laakiin shaqada noocaasa aad baan ugu baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka shaqada wanaagsan qabanaya. Wayna jiraan oo aad bayna ugu badan yihiin.
Waa tahay. Fadlan waxaan iska codsanaynaa inta ku jirta iyo inta soo gelaysaba sii share gareeya si markaasi barnaamijku uu gaadho bulshada Soomaaliyeed iyo weli wariyaasha Soomaaliyeed, idinkoo ku mahadsan. Ilkaase, waxaa jira wariyaal fara badan oo runtii weliba wax badan qabtay oo aynu jecelnahay inaan halkan ku xusno wariyaashaasi oo samafalayaal ah oo wax badan ka qabtay. Yaad odhan kartaa ba ka mid ah wariyaasha sida waxtarka weyn qabtay bulshada ee dhinaca caawinta?
Wallahi wariyaashaas horta aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ka baqayaan inaan kala il duufo oo markay noqoto kuma su-aashaas waxa la yidhahdo kuma soo talagelin, laakiin waayo mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad aad uga taxadarto markaad aad listigaasoo kale sheegayso, maxaa yeelay
Maxaad ka xusi kartaa? Macnaha maxaad ka xusi kartaa? Macnaha lama wada sheegi karo, lakin maxaa laga xusi karaa?
Ahay marka ha iga raalli ahaadaan, qaarkood baa laga yaabaa inaan ama hadda ilmaa himaamsamahay ama shaqo fiican qabta oo aanan si fiican aanan u daawan barnaamijyadooda. Laakiin dee horta dadkaan mar kasta aan ula ashqaraaro oo dadka saxaafadda hormuudkana ii ah oo dadkaan isku da'da nahay baan ka hadlayaa, oo wariyaashii hore ka hadlaya, dadkan ka hadlaya saxaafadan wixii ka dambeeyey ee 2000 bilaabay oo aynigeyna baan ka hadlayaa. Dadkaas xaqiiqdii Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo waxa la yidhaahdo dadka saxaafaddaheenu isku ayniga nahay, ninka aan waxa ugu badan ka kororsada ah, oo marka hore wuxuu ahaa barnaamijyada ah samayntooda, qoraalkooda ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan. Haddana wuxuu ku darsaday xagga farsamada iyo filin samaynta, oo waxa waaye waa video, waa filmmaker ninkaas Cabdirashiid Xaashi, oon haddana institution hay'adda warkooda asaasnay, oon insha Allah jecel lahay inaad warkeeda maalmaha soo socda aad maqli doontaan. Ku qabtay safaaraddii barnaamijyada documentary kaalintu ku lahaa, haday noqoto dabagalka uu sheekada ku sameeyey, sida Muuse Xirsi, Allahu naxariiste, oo kaalin weyn ku lahaa safaaraddaas, sheekadii gaarka ahayd uu ku sameeyey, barnaamijyada Nairobi wada jooga telefishinka samayn jiray. Hadda intaanu galbeedka nimid oo nasiib wanaag intaanu isku wadan nimid, haddana isku gobol aanu nimid, aan kusoo dambeynay shaqooyin wada samaynay dhammaantood. Yani waa nin da'diisa ka weyn, shaqooyinka uu qabanayona aan aad iyo aad aan ula yaabo, iyo xirfadda uu leeyahay iyo sida uu ugu fara yaryaraysto uu daacad ugu yahay. Waxaa kale oo jira nin la yidhaahdo dhalinyara
Codka Ilka Cas waxa lagaa maqli maayo, codkaa waa go'aya. Maxaa tiri? Kusoo celi.
Cabdirashiid sheekadiisa waad iga haysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Maxamed Salaad nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah baa jira oo reer Garowe ah, Garowe iyo Boosaasoba udhexeeya. Maxamed Salaad waa ninkii sameeyey laba filin oo documentary ah, oo midna wuxuu ahaa barnaamijkii ku saabsanaa iskuulkii Xaabo, ciyaal iskuulkii Xaabo aadayey, meesha la yidhaahdo Xaabo oo gobolka Bari ka tirsan, meesha biyaha durdurka ama webiga, I mean, waxa la yidhaahdo harada maalin walba ka tallaabayey, oo hadda aan u malaynaya in buunda loo dhisay barnaamijkiisaas kadib. La yidhi barnaamijka waxa filimkiisi Waaban Mayno, Waaban Mayno, yes, barnaamijka Waaban Mayno ninkii sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey barnaamij kaloo la yidhaahdo burcadbadeeda iyo badaha ku saabsan. Labadaa filimo waxay ahaayeen ka weyn micyaarka lagu qiyaasi karo qof dhalinyaro ah oo weriye oo Soomaaliya jooga inuu sameeyo. Labadaa filin waa iga gadan yihiin. Maxamed Salaad baa sameeyey. Waxaa kale oo aan aad iyo aad sheekadooda uga helaa iyo sheekooyinka iyo qaabka ay u sameeyaan dad akhyaar ah oo badan oo weriyaal ah, oo qaarkoodna ay joogaan Muqdisho, ay joogaan Hargeysa, ay joogaan Boosaaso, ay joogaan Gaalkacyo iyo Garowe iyo Cadaado iyo Kismaayo iyo Baydhabo intaba. Waxaa kale oo aanan marnaba hilmaami karin sida ay u shaqaynayaan dhalinyaradan iyo asxaabta ka shaqaynaysa idaacadda iyo telefishinka qaranka, oo ka sokow inay shaqo si wanaagsan u qabanayaan, geesinimo ku darsaday oo u bareeray halis badan, oo barnaamijyada ay samaynayaan ka sokow inay wanaagsan yihiin, geesinimo iyo qaran jacayl ku darsaday, oo aad iyo aad waxa la yidhaahdo aan iyagana u ammaanayo, shaqooyinka ay hayaanna aan ugu bogaadinaynaa. Idaacaddan la yidhaahdo Goobjoog shaqada ay qabanayso wax yani Soomaalida iyo qaabka ay u shaqeeyaan aad uga duwan weeyaan. Telefishinka la yidhahdo RTN Nairobi ku yaalla iyo saaxiibada jooga shaqada ay samaynayaan. Ninka la yidhahdo saaxiibkan Jaamac Dabarani oo xagga sheekooyinka iyo warbixinada Jaamac uu diyaarinayo iyo sida uu waddanka gobol kasta ugu safrayo ee uu shaqooyinka aadka u quruxda badan uu u samaynayo, waxa la yidhaahdo haddana dhexdhexaadnimo rasmi ah ay ka muuqato oo aad dareemayso inuusan cidnana la jirin, cidnana ka jirin. Marka dhalinyarada saxaafadda iyo dadka saxaafadda ku jira Aad iyo aad bay u fara badan yihiin shaqooyinka ay qabanayaan iyo yani waxa la yidhaahdo de haddaan kolle listi baan qoran lahaa haddii aad horey iigu sii sheegi lahayd. Waan ogsoonahay inaan cafwan, waxaan ku dari lahaa nimanka la yidhaahdo theater Ibrahim Muuse Dahraan Wadani iyo Saquni, ragga noocaasa, Irba iyo ninka la yidhahdo Nuux Muuse Birjeeb iyo kooxda Coor, raggaas iyaguna barnaamijyada ay samaynayaan documentariyada ah, yani waa wax lala ashqaraaray, lala yaabay oo aad iyo aad cajaa'ib u ah. Waan salaamayaa saaxiibadaas, shaqada quruxda badan ee hayaanna waan ku bogaadinaynaa. Waxaad moodaa in Soomaalidu ay hadda u dallaacday qaab xirfadaysan oo qurux badan oo aad u wanaagsan, oo xirfadii xagga qalabka iyo xagga tayadaba aad iyo aad loo bedelay. Marka aad iyo aad yani waynu la soconaa, aad baynu ula soconaa dadka wadamada gobolka nagu hareeraysanna markii la eego teknolojiyadda casriga saynu uga faa'iidnay innaga Soomaali ahaan, yani 10-ka sano ee soo socota xataa nama soo gaarayaan baad moodaa, noomana soo dhowa. Marka dhalinyaradana saxaafaddu teknolojiyadda casriga hadday noqon lahayd kamarooyinkan cusub, hadda 4K bay Soomaalida isticmaalaysaa, wax ku duubanayaan, waxa la yidhaahdo yani softwareadii ugu dambeeyay video editingka la isticmaalayaa, sheekooyinka sida loo qurxinayo, sida loo sameynayo. Wadamadan gobolka iyo Africa in badanoo ka midaba waynu ka horeynaa, laakiin haddana weli waxaad moodaa inaynu de aynu tartanku dheer yahay oo waddo dheer ayna sugayso. Marka aad iyo aad dhalinyaradaas dhan aad baan ula dhacsanahay shaqada hayaan, iyo kuwa aad u fara badan oo aan ama hadda hilmaamsanahay ama aanan waxa la yidhaahdo aanan aad ugu baraarugsanayn.
Aan kugu dare Salmaan Jamaal Siciid Coldoon, Cali Cabdi Ducaale, ninka Big Boss, Big Boss, wariye dhowaan Mukhtaar aba dhowaan la soo daayey oo la xidhay oo la soo daayey.
lama ilaawi karo, lama
Raggaas oo dhan waxay mudan yihiin, sidaan anugu aaminsanahay, in bilad sharafyo la guddoonsiiyo oo meelaha waaweyn ee lagu qabto ama goobaha lagu qabto, ama Muqdisho ha ahaato ama dibadda ha ahaato, in raggaas abaalmarin weyn la siiyo, maadaama ay si weyn ay ugu soo halgameen macnaha bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo aan markaasi eegaynin xagga kharasha, xagga lacaga, xagga intereseena, xagga qabiila, aan dhinacna eegaynin, oo ay ahaayeen raggii soo halgamay sida weyn bulshada Soomaaliyeed ee baahan ugu halgamay. Laftigoodu waxay mudan yihiin in bilado la guddoonsiiyo. Ma kula tahay?
Absolutely, 100% agree with you, Cabdisamad, oo kugu raacsanahay. Raggaas rag shaqadooda la inkiri kara ma ahan. Waa anigii hore usii cudurdaartay oo cudurdaarkaygii baa ii asturaya. Marka waxaa laga yaabaa inaanan yani aanan hal dhinacaan xoogga saaray oo ah dadkan waxa la yidhahda barnaamijyada idaacadaha iyo telefishinada kasoo daynaya keliya inaan xoogga saaray, oo aan dadka social mediaha, hadday noqon lahayd YouTube iyo Facebook iyo, aad moodaa inaanan aad ugu sii baraarugsanayn. Laakiin dee shaqa la inkiri karo ma aha shaqada ay hayaan Mukhtaar Axmed Maxamed, Mukhtaar Big Boss, Salmaan Jamaal Siciid, Cabdimalik Muuse Coldoon, Cali Cabdi Ducaale iyo qaar kaloo aad u fara badanba. Shaqooyinka ay samaynayaan yani waa waxaan caadi ahayn oo aad u qurux badan oo jacayl iyo wadaniyad iyo naxariis iyo wanaag faafinaya. Marka raggaasu abaalgud iyo ixtiraam way naga mudan yihiin, shaqadoodana in loogu tahniyadeeyo ugu yaraan in ay yidhaahdo. Waxaan jeclaa in halkan uga faa'iidaysto iyaguna warfaafinta un ka mid ah koox fan ah oo la yidhahdo Waayaha Cusub, oo halgan iyo hawl kastoo aynu ku jirro iyaguna dhinaca nagala socdo, un mar dhaweydna sheeko yaro ku saabsan aan sabuuradeeda kusoo qoray, oo socdaalkii xayiraaddii socdaalka ee dowladda Maraykanku ay nagu soo rogtay dadka keliya ee ka hadlay ee ka dagaalamay ee yidhi maya, maya, annaga nama geeyo go'aankaasu ama ma geyno go'aankaas, oo hadda filim weyn ay leeyihiin Hollywoodka lasoo saari doono dhowaan, kooxda Waayaha Cusub, Shiine Cabdullaahi Akhyaar iyo kooxdiisa, oo halgankii markii safaaradda lasoo celinayeyna sheekadii aan hadayta kaga sheekeynaya Cabdirashiid Maxaa Xaashi oo aadka kaalinta weyn uga geystay laga soo bilaabo, yani doorka ugu firfircoon ka ciyaarayey kooxda Waayaha Cusubna iyagana aad iyo aad, oo dee koox faneed oo saa isugu duuban wixii ka dambeeyey kooxihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii hore, koox saa isugu xiran wixii ka dambeeyey mayna arkin. Marka koox aad u shaqaynaysa oo active ah oo inay heese keliya soo saaraan aan ku ekayne.
Laakiin inay yani ay masraxyada caalamiga Soomaaliya ku matalaan, iyagana aad baan u salaamayna uguna mahad celinayna shaqada ay hayaan.
Waa tahay. Ilkacase, barnaamijkan waxtarka wariyaha faa'iida intee lagu leeyahay baad umalaynaysa?
Aad iyo aad, Cabdisamed Maxamuud Siciid saaxiib, abaal iyo sharaf baad leedahay, Ilaha ku karaameeyo. Hawl fiican, baraarug wanaagsan oo loo baahnaa baa dadka ku baraarujisay. Barnaamijkani wuxuu yani uu faa'iido u leeyahay dadweynaha iyo wariyaashaba aad u ballaaran, hadday noqon lahayd dee in la muujiyo dadka shaqada wanaagsan qabanaya oo la tilmaamo oo la yidhaahdo hawl kala daal kama daal weli waa hogadii, halkaa kasii wada hawshaad wadaan, oo la dhiirageliyo, dadkana loo sheego fariinta saxda ee warfaafintu gudbinaysa inay tahay wacyigelin, wargelin, madadaalo iyo wargelin, wacyigelin, madadaalo iyo de afartii qodob ee saxaafaddu ay ka shaqaynaysay. Marka shaqooyinkaas saxaafaddu inay qabato oo ay tahay warfaafinta iyo shaqadeedu waa shaqo noble ah oo aad u qurux badan. Marka in la tuso wejiga saxda ay saxaafaddu leedahay intii lagu mashquuli lahaa weji kale. Marka aad iyo aad barnaamijkanina kaalin weyn buu ka qaadanayaa inuu sawirka noocaasa uu iftiimiyo oo banaanka keeno.
Waa tahay. Barnaamijkan wariyaasha, dhammaan wariyaasha oo dhan waanu ka qayb gelinaynaa sida qorshaha iyagu yahay, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Wariye kastaaba isagoo meesha uu joogo, tuulada uu joogo, degaanka uu joogo iyo gobolka uu joogo ayaan jecelnahay live to live inaan Facebook halkaasi uga soo uga markaasi soo gelino, wariye kastaana uu iska dhex arko barnaamijka waxtarka wariyaha. Waxaan u samaynaynaa documenti gaar ah oo taariikha oo ku saabsan wariyaasha dhammaan Soomaaliyeed, taarikh nololeedkooda, waqtiyada, qaabka ay macnaha qaabka ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka. Sidoo kale barnaamijkani qayb lixaad wuxuu ka yahay wariyaasha aan xirfadda lahayn inay ku daydaan ama ay ka faa'iidaan wariyaasha khibradda u leh dhinaca saxaafadda, isla markaana ay ku daydaan sidii ay barnaamijyo taya leh iyo warar xaqiiqa oo markaasi aanay ku salaysnayn qabyaaladii waxyaalaha noocaasa ay uga fogaadaan. Taa laftigeeda waa samaynaynaa, waxaan ka dhigayn doonaa barnaamij haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ka samayn doonaa documenti weyn oo ay si ay wariyaasha rag iyo dumarba, dumar fara badan baa jira iyana aanu ku casunnay oo aanu ka sugayno barnaamijka, oo aanu haddii ay baraali ka noqdo iyagana si live u soo gelin doono. Ilka Case, ugu dambayntii, wariyaashii aad kala baadeen, asxaabtii aad horta macaawa kugu horeysa live inaad usoo fadhiisato?
Hal habeen ba aniga Cabdirashiid maalin baanu meel halkaas intaanu baadiye ah baan wax yar soo galgalnay. Marka laakiin hay waa markaygii labaad. Markaasna dee wax badan kuma nahayn, dhowr daqiiqaan ku jiray, meel baadiye aan joognay, marka lifeka uma badni ahay.
Waa tahay. Barnaamijkan waxa aan xusayaa Salmaan Jalmaan Siciid oo aad iigu dhiirigeliyey, mahadyaa ka gaadhee saaxiibkay aan in badan soo wada shaqaynaynay, isagoo laftigiisu raggii midnimo ahaa, aad bay iigu dhiirigeliyey barnaamijka inaan sii wado, wuuna ka qaybgalayaashii ugu horreeyey buuna ka mid ahaa Salmaan Jamaal Siciid, ilaa khayra siiye. Waana u mahad celinayaa Jamaal iyo adiga iyo dhammaan dhallinyaradii barnaamijka iyo akhyaartii ka qayb gashay oo dhan baan u mahad celinayaa. Ugu dambayn, maxaad jeceshahay inaad halkan u fartid wariyaashii hore aad kala baadeen, raggii hore aad wada shaqayn jirteen, iyo weliba dhallinyarada jecel iminka inay saxaafadda soo galaan iyo kuwa ku jira ee markaasi u baahan inay ka faa'iidaystaan wariyaashii hore?
Aad ba umahadsan tahay, Cabdisamed saaxiib. Saxaafaddu waa shaqo noble ah oo karaamaysan oo sharaf leh oo qurux badan. Marka in micnaheeda iyo karaamadeeda la ilaaliyo waxaa ku jira innaga teena ku jirta. Marka dhammaanteen, ama saaxiibadaydii hore ha ahaadaan ama kuwa hadda dhalinyarada hadda ha ahaado ama kuwa soo geli doona ee danaynaya ha ahaadaan, dhammaantood waxaan dareysiin lahaa saaxiibadaas oo dhan in xilkas si xilkasnimaa loo shaqeeyo oo mas-uuliyad laysa saaro oo fariimaha jacaylka iyo muxubada iyo kalgacalka xambaarsan la faafiyo. Maanta Soomaaliya warka laga sheegayo, yani wax walba waxaa warka positiveka ama warka dhanka wanaagsan loo eego ayaa dadkaaga wuxuu u keenayaa waa fariin wanaagsan oo diiniyan dhan wanaagsan baa u gudatay, wadaniyadnimo iyo wadan jacaylkaaga kaalin weyn buu ka qaadanayaa. Yani dadkii iyo wixii kugu hareereysnaana jacayl bay kuusoo jiidaysaa. Marka wax wanaagsan ood sheegto marna lagama yaabo inay xumaan dib kuugu soo celiso, laakiin qofkii fariimaha nacaybka iyo xiqdiga iyo kala fogeynta bulshada, arrimaha noocaasa dadka isku mashquuliya, marna ma liibaanayaan aakhire iyo adduuntoona, halkana kuma liibaanayaan, aakhirana kuma liibaanayaan. Haddii aan adduunka qofkaa lagula xisaabtamin oo aan maxkamad iyo cadaalad uusan marinna, dee maalin waxaa jirta aan cadaaladdaas cidna ka baxsan karin oo aan cidna ka dhuuman karin. Marka dadka saxaafadda inay xil isa saaraan oo si xilkasnimaa loo dhaqmo oo la ogaado microfonkanu ammaanuu kugu yahay. Intaasoo qof inaad guri walba maanta marti ku noqoto oo ama lagaa daawado ama lagaa dhegaysto magaalada aad joogto, yacni waa privilege, waa arrin qurux badan, laakiin waxaa la rabaa inaad si mas-uuliyadaysan uga faa'iidaysato oo aad dareento in uu xil ku saaran yahay, ay ku dhegaysanayaan dad kaa aqoon badan oo professora ah oo macalimiina oo dakaatir ah oo kalkaalisooyina oo cid walba leh oo shuyuukha, dad kaa cilmi badan baa ku dhegaysanaya. Dadka maskaxdooda iyo caqligooda ha abuse garaynin, hana u fahmin dadka aad la hadlaysoo dhan in ay waxa la yidhaahdo ay kaa hooseeyaan. Waa khaladka ugu weyn ee dadka wariyaasha ahi galaan, inay moodaan dadka ay la hadlayaan inay ka wada aqoon badan yihiin. Dad waxaa jira xaraf kasta iyo erey kasta ood ku hadasho micnihiisa kun jeer kaaga aqoon badan oo laga yaaba inay takhasus gaaraba uleeyihiin. Marka si taxadar leh ha loo warramo, si taxadar leh ha loo sheekeeyo, hana la ogaado dadka aad la hadlaysa inay nooc walba isugu jiraan. Berri ka maalinna isla xisaabtanku wariyaashii 2007dii rabshadihii Kenya ka dhacay maxkamaddan Heeg la keenay iyo kuwii 1994kii Rwanda genocidekii ka dhacay maxkamadda la keenay kama karaama badnin, kama fiicnin. Haddii maxkamad layna keeni waayo, dadkeena saxaafadda sida xun u isticmaalaya, maalin aynan maxkamadda Ilahay ka baxsanaynin baa jirta. Marka saxaafaddu waa ammaano. Ammaanadaas waxaan kula dardaarmayaa saaxiibaday sida ugu wanaagsan ee loo gudbin karo in loo gudbiyo oo warka runta la gudbiyo, sheekadana sida quruxda badan loo gudbiyo. Hadday noqoto inaad faalla bixinaysana, faalladaas qaab jacayl iyo muxubo iyo isu soo dhaweyn abuuraysa ha noqoto, iyaysan noqon qaab dad kala dilaysa ama kala geynaysa.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga aadna siisay, Maxamed Axmed Ilka Case. Microphone bahalkii mara iskaga qabte haddii raalli ka noqdo. Dhammaan daawadayaasha iyo inta ku jirta iyo inta soo geli doonta iyo inta daawan doonta, waxaan ka codsanaynaa inay sii share gareeyaan si markaas ay bulshada Soomaaliya iyo wariyaasha Soomaaliyeed u gaadho barnaamijkani. Barnaamijkan wariyaasha dhammaantoodna waxaan jecelnahay inay iska dhex arkaan. Weriye iska dhex arag barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaanu leenahay. Waad ku mahadsantahay, Ilka Case, waxaana ku rajaynayaa guul sida aad noo sharaftay. Ilaahay ha kuu sharfo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisamed Maxamuud Siciid saaxiib. Abaal weyn, abaalka ugu weyn adigaa iska leh oo hawshan abaabulay oo maasha Allah meel wanaagsan marinaya. Abaal oo dhanna aduu kuu laabanaya Ilaahay ka sokow. Saaxiib, aad baad umahadsan tahay, adiga iyo saaxiibadana daawanaya oo wariyaashii iyo akhyaartii oo dhan isugu jira, dhammaantood aad baan u salaamaya, adigana waan ku salaamayaa. Saaxiib, waa mahadsantihi.
Waa tahay, asalaamu calaykum.